Waxaan ku faraxsannahay howlgallada ka socdo Hirshabeelle, khaasatan maamulka labada stateka, maamulka labada gobol. Waxaan maaragtay, Ilahay kuma dar, haddii aan shacabka nahay waxaan taageersannaha ciidamada. Waxaan shacabka u sheegayaa inay ciidamada la shaqeeyaan howlgalkaas, ciidamada iyo shacabku ay iska kaashtaan lagula dagaalaya khawaarijta. Waxaa la iskaga kaashan karaa inuu shacabka iyo ciidamada dowladda ay u mudoobaan, statekan dowladda federaalka inay u mudoobaan oo hal mid eegoo ah ayay, Ilaahay kuma daraadee, ayay wax ka qaban karaan khawaarijta. Haddii aan loo midoobin oo dowladda iyo maaragtay iyo ciidamada loogu simo kaliya, wax qabadku waa yaraanaa. Shacabku ha kaashadaana dowladooda, ha ka faa'iidaysaana fursaddaas si ay wax uga qabtaan dhammaystirka khawaarijta. Haddii aan saas wax looga qabanna, yacni mar walba uun dibadhacaa dhacayo, yacni iyaguna fursaday helayaan. Marka waxbayaan fursad la siin culummada, Ilahay kuma dar, dhallinyarada, odayaasha, dowladda, state, confederal, ha lees kaashado, ha lala dagaalo khawaarijta, gacan mida ha lagula dagaalo. Anu saasaan qabaa fikir ahaan.
Waxaa loo dhammaystiri karaa howlgallada dowladda Soomaaliya iyo dowladda iyo Hirshabeelle inta dhiman. Waxaa loo dhammaystiri karaa shacabka iyo dowladda oo iskaashada. Hadda joor gobolka Shabeellada Dhexe waxay ugu hersan yihiin dhinacan Gamboole iyo Basro ay ugu hersan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, iyo meesha Ruunurgood gaarkeeda ay hadda dowladda. Marka gobolka Shabeellada Dhexe hadduu Alla raalli ka noqdo, waxyaabo yaraa ka dhiman dhinacan Fiidow, Gamboole, wax yaroo kooban waay, iyo dhinacan iyasana meesha laleeyahay Lafa Kare iyo Godoofaar. Shacabka Soomaaliya, shabaabka waxaa ka adag shacabka Soomaaliya. Ciidamada dowladda hadday la socdaan shacabka Soomaaliya, ilmirirsi ayaa looga saari karaa meelaha dhiman.
Bismillahi, alxamdulilah, wakafa. Howlgallada ka socda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa loo wadi karaa shacab, odayaal, siyaasiyiin, dhaqan, haween in laga wada qayb qaato. Ciidamada keligood waxay qaban karaan oo Ilaahay abuurta ma jiraan, waayo shacabka ayay kusoo dhuuntaan qolada nabadiidka ah. Marka waxaan leenahay shacabka dhan hadday ay ka qayb qaataan howlgallada, meelihii la xoreeyo, ee shacabka ay ciidamada ay dhiirigeliyaan, sida maaragtaa wacyigelintoo kale ama ka qayb qaadashada dagaalada socda nabadiidka. Haddii shacabka ee mar walba ay tagaan goobaha, waxaa la helayaa amni oo waafaqsan.